لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
Ta shanaad oo ka mid a waxyaabaha qofka aan daahirka ahayn ama janaabada ka mamnuuca ah waxaa ka mid ah inuu kitaabka Qur'aanka taabto, masul musxafi, musxafka inuu taabto, wa xamluhu inuu qaado, ow masu waraqihi, ama au taabto warqadihiisa wax kamida, ow jildihi, ama dushiisan xataa khilaafkiisan ama waxaan kafarkiisa inuu taabto, ma garanaysaa, ow xamluhu, ama inuu qaado fii kiisin, wax dee uu ku qaado, muxuu ahaa, wax lagu qaado oo de baag yar iyo wax adigu lagu qaado, ow sunduuqin, ama sanduuq, baag iyo waxaa un de sanduuq, yani waxyaaba lagu qaado dee, ama baag baa ku qaadataa iyo ama dee wax kaloo loogu talagalay ku qaadataa, mara ha ahaado ama wax kaloo leather ha ahaado. Qaala tacaala wuxu uhi: laa yamasuhu, ma taabto Qur'aanka, ila almudaharuuna, kuwa daahira maahine, kuwa daahira. Marka wa qaala sala Allahu alay waslam, nabigu wuxuu kaluu yihi: laa yamasu lqur'aana, Qur'aanka ma taabto, ilaa daahirun, qof daahira maahine. Marka daahirnimadani waxay noqon kartaa daahirnimadii oo muxuu ahaa taan dee iminka ku jira een ka sheekaynanayo, waa dahaara min aljanaaba, inuu daahir ka yahay janaabo, daahir ka yahay janaabo, daahir ka yahay. Amaa weyse qabka waa sida fiican qofka u fiican inuu isagoo weyse qaba ou Qur'aanka qaado ama taabto, laakiin iyadu taasi dee xaaraan ha ma aha hadduu weyse qab la-aantu iyadu. Laakiin tan aan ka sheekaynayna waa qofkii janaabada lahaa een daahir ahayn ayaa ay mamnuuc ka tahay inuu kitaabkii au taabto ama au qaado. Waxaa la yidhi markaa meelaha qaarkood waxaa iman kara inay daruura keento ama necessary ay noqoto inuu kitaabkii la taabto ama la qaado. Mulaaxada: yajuusu, waxa bannaan, liljunubi, qofka janaabada leh, xamlu lmusxafi, musxafka inuu qaado, idaa kaana, markuu yahay, fii amticatin, maca amticatin, alaab kale markuu kula jiro, alaab kale, yani shandadaadii baa iska sidataa oo alaaba ka buuxaan buu isna kula jiraa, dhibaato male baa la yidhi. Aw thawbin, ama dhar iyo waxyaaba cankaasa iyo meel aad ku wada riday oo kula jiraa. Walam yaqsud, ouna u qastin qofku weliba xamlahu, xambaaristiisa, bidaat, Qur-aan ahaan ula qastin. Xataa markuu qaadayo Qur-aankiibaa meeshan igu jiro sitaado la gabdhowda maaha, waa inuu shandadaydaan iska sitaa, niyaddu ay ahaato shandad baan iska sitaa oo alaaba iiga buuxda wey, ha alaabtaas marka Qur-aankiina ku dhex jira. Bal kaana xamluhu, xambaaridda Qur-aanku waxay noqonaysaa tabacan, mid raacsanuun, lixamli lamticati, alaabahan aw sito ee meesha ka buuxa midka wax kamida buu ahaanaya, iyo wathawbi, dharka aw meesha ku ugu jira ee au ku sito. Wakadalika waxaa kaloo banaan, wakadalika sidoo kale, yajuusu lahu, waxa u banaan, xamlu kutubi tafsiiri lqur'aan, kutubta tafsiirka Qur-aanka uu qaadi karaadhe, idaa kaana tafsiiru, tafsiirku haddii uu yahay, akthara, mid ka badan, min alqur'aani, Qur-aanka hadduu ka badan yahay. Lakin hadduu Qur-aanku badan yahay bay culimadu yihahdeen maya, lianna faacila dalika, arrintan midka samaynaya, qofka samaynaya oo kitaab tafsiira taabanaya oo tafsiirku weliba ka badan yahay Qur-aanka, laa yusamaa, laguma magacaabo, curfan, sida curfiga, yani kolka caadi ahaan dadku say u yaqaaniin, xaamilan lilqur'aan, nin Qur-aan sida la odhan maaye, kitaab tafsiiru sidaa baa la odhan, kitaab tafsiira yuu sidaa unbaa la odhani. Marka waa sidaas. Ha, waxaa la yidhi halkana alxayd. Alxayd waa dee caadada haweenka, waa arrintii aan sheegaynay iyo unbay dee isku daba xidhan yihiin waxyaabihii maydhiga waajibinayay uun weeyi iyaduna.
Marka xaydku waa dee caadadan haweenada helaysa ee bilaha ah wey. Macnaahu, macnihiisu, alxaydu fi luqati asayalaan baa la ydhaha, wax yaacaya ama soconaya ayaa la ydhahdaa sidiisaba xagga afka carabiga. Yuqaalu, waxaa la ydhahdaa xaada alwaadi, waadigii uu soo qulqulay, idaa saala, markuu dee soo rogmado. Marka ma garanaysa, marka wax yimiday oon la joojin karaynin oo socda inuu yahay ayay xaggaabay af carabiga ay ama xagga linguistic ay ka wadaagsadeen weeyaan ama iskaga yimaadeen dhinaca luqad ahaan ay ka wadaagsadeen. Wa fi sharci, waxa sharciga xaggiisa laakiin damu jibillatin waa dhiig dabeecad ahaaneed weeyaan, dabci ahaaneed Ilahay ku dabeecadeeyey haweenka Ilahay ku dabciyey, yani ku abuuray wey, ay khilqatin wa tabiica, abuur iyo dabeecad ahaan Ilaahay ugu abuuray haweenka, taqtadiihi oo ay keenayso addibaacu saliima, dabeecadda caadiga ah ee normalka ah ee saliimka ee nabad gashay ay keenayso. Oo macnaha waxaa laga wadaa haweeneyda caadiga ina waxbaba ka qaldanayni inay dee yeela tahay waa wax caadiya oo abuur iyo dabci u ah. Yakhruju min aqsaa raximi almar'a, wuxuu ka soo baxaa haweeneyda raximkeeda, ilmagaleenkeeda meesha ugu fog baa layidhi, bacda buluuqiha, markay baaluqdo, calaa sabiili sixa, iyadoo caafimaad qabtuuna ka yimaadaa, fii awqaatin macluumatin, waqtiyaal la yaqaanuuna ka yimaadaa, iyadoo caafimaad qabtada. Xanuunka yara isaga dartii ku hela ay qaarkood la yar xanuunsadaan ama dee tacbaan iyo taasi waa sheeko kaloo isagu wato, laakiin xanuun helay dartii wax uga yimaada ma aha, xanuun helay dartii wax uga yimaada ma aha. Daliiluhu, maxaa u daliila? Wadaliilu ana alxayda yuujibu algusla, waxa u daliila inuu xaydku waajibinaya maydhasho alqur'aanu wasunna, qur'aanka iyo sunnaha. Ama alqur'aanu fa qowluhu tacaala, qur'aanka kolo laga hadlayo waa hadalkii Ilaahay ama qowlkii Ilaahay oo la yidhi: wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, can sha'ni almaxiid, ta xayd kale xaaladaheeda wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa isagu xaydku adan waa qurun iyo nijaas ee factaziluu, ka dheeraada, annisaa, haweenka, filmaxiidi, markay xaydka leeyihiin, walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqonayaan. Fa idaa tadaharna, markay daahir noqdaan, fa'tuuhunna, waa inii bannaan tahay dee inaad u tagtiin, min xaytu amarakum Allahu, meeshuu Ilaahay inii faray inaad maaragtay ilma ka raadisiin, meeshaa nafteeda ayaa maaragtay dee inii hadeeta maaragtay waqtigaas hadeed inii bannaan weeye. Markay xaydkii ka maydhaan waa xaaladdu sideedii horey kusoo noqonaysaa weeyi. Marka factazilu nisaada inay dadku qaar u fahmaan ma aha haweenaydiiba ka dheeraado oo meeshay hurdaha la seexanina oo aqalka uga dheeraado oo siday qolooyinka diimaha qaarkood maqsinkay ugaba tegaan la yidhi oo meel kale ay seexdaan ha la yidhi. Taasoo kale ma aha ee waxa weeyaan bas yacni wixii haweeney ninkeed ka dhexeeyay baana jiraynin weeyi intaas. Marka ka dheeraanshuhu ay ictaziluu can innikaaxi, yani inaad jimaac iyo utegitaan iyo hawlahaas ka dheeraada ta la sheegay marka waa taa. Wa ama sunatu, sunnu, fa qawluhu sala Allahu alayh wasalam lifaatima, uu ku yidhi wey haweeneydii Faatima bintu Abi Xubaysh ahayd radia Allahu canha, haweeneydaas oo dhiig un laga furay ayaa nabiga u timid uu su-aal weydiisay. Markaasaa wuxuu yidhi: fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydkii markuu ka waqtigiisii markii au yimaado ama waqtigiisii la gaadho, fadaci salaata, salaada ka teg. Waidaa adbarat, markay dhammaato waqtigii xaydkuna, faqsilii, maydh, cankii xaggaaga ka maydh, addama, dhiigga, wasallii, tuko. Dhiigga ka maydho, dhiiggii xaydka ka maydho, salaadaadana bilow, even though dhiiggii kale ee xanuunka ee istixaadada ahay aw kaa socdo. Waa istixaada la idhaayo, xagga dambu noogu iman doonaa isagu. Waa dhiig xanuun au keeno ama xidid iyo waxyaaba furmay au keeno, oo dee waqtiyaasha dhakhtaradii waxaas yaraayeen. Waxaa imika waxaan malaynaya inay dhibaatadeedu iska yar tahay oo yani waxa weya dawadeedu ay aada u dhib yar tahay baan filayaa, laakiin maadaama ay dhakhtarnimada iyo waxyaabahaas iska yara koobnaayeen waayadaas, hawl adag bay ahayd oo haweeneyda Ilaahay maaragtay uu imtixaankaasi helo dee waxa weeyaan inay la noolaato un bay ahayd. Ha sinulbuluuq, waktiga qaangaadhka. Yuqsad, waxaa looga jeedaa, bilbuluuqi, qaangaadhnimada waxaa looga jeedaa, asinu, da-da, allatii taasoo idaa balaqaha alinsaanu, bini aadmigu haddii uu gaadho, dakaran, ku lab ahaaya, aw untha, ama tul dhidige, asbaxa uu noqonayo ahlan, mid hadeeta u ehela, lituwajaha alkhitaabu ilayhi, in loo jeediyo khitaabka oo dee qof hadeeta isaga lala hadlayo, amarka iyo nahyigu isaga hadeeta ula hadlayo. Leanna waxa weeyaan intuu ilmuhu yar yahay waxba amar iyo nahyi waxba dee maaragtay mas-uuliyadi ma saaro, laakiin mar haddii ay timaado baaliqnima ay timaado oo baaliq qofkii Gabadh iyo wiil wuxuu doonaba ha ahaadee, haddeeto mas-uul buu ka yahay muxuu ahaa actionkiisa oo dhan iyo wuxuu samaynayo. Lituwajaha ilayhi, lituwajaha alkhitaabu ilayhi, wuxuu ehel u noqonayaa in wixii amar iyo nahyi ah diinta in haddeeta uu mas-uuliyaddeeda yeesho bitakaaliifi sharciyati, takaaliifta sharciga ah, waxa la isku kalifay ee la is amray sharciga dhexdiisa, oo ah min salaatin salaad iyo wa sawmin wa xajin wagayriha, salaad iyo soom iyo xaj iyo wixii lamid a ee la is amray iyo wixii la iska nahiyey intaba haddeeta maaragtay qof laga rabuu noqonaya. Wa yucrafu albuluuq biumuur, qaangaadhnimadana waxaa lagu garan karaa dhowr arrimood. Kow, alixtilaamu, inuu qofkii dee hawaawigii haddeeran sheegaynay dee isku ixtiraamo, bikhuruuji ilmaniyi, inay biyihii ka yimaadeen, binisbati lildakari walunthaa, ka labiyo ka dhidig labadaba inuu ixtiraamkaas ku bilaabmo. Athaani, arrinta labaadina, ru'yatu dami lxaydi, gabadhi yarayd inay aragto dhiiggii, binisbati lilunthaa, tii dhidigay. Waalwaqtu, waqtiga, alladii waqtiga oo yumkinu ay suuragal tahay an yaxsula fiihi alixtilaam, an yaxsula inuu yimaado fiihi dhexdiisa alixtilaamu ixtilaamku, aw alxaydu ama xaydku, fa yakuunu wuxuu noqoni ha walwaqtu aladii waqtiga oo yumkinu ay suuragal noqoto an yaxsula fiihi alixtilaam, ixtilaam inuu yimaado, aw alxaydu ama xaydku, fa yakuunu wuxuu noqoni qofku marka waqtigii la gaadho au imanayay qad taxaqaqa albuluuq. Yani markuu ixtilaamkii ama xaydkaas marka uu yimaado waxaa noqonayaa qad taxaqaqa albuluuqu, inuu qofka qaan gaadhay. Marka buluuqaasina waxa weeye huwa isagu istikmaalu 9 siniin, 9 sana inay u dhammaystiranto oo qamariya oo bila loo tiriyo, min alcumri cumriga. Waa marka ugu horeysa ay dhici karto, gaar ahaan gabdhaha, inay waxaas helaan. Huma ta'ahuru can hada alwaqti aw cadamu ta'ahuri inamaa yatabicu. Huma intaa kadib ata'ahuru kadib dhac can hada alwaqti, waqtiga uu kadib dhaco baaluqu, aw cadamu ta'ahuri ama inuu kadib dhici waayo, inamaa in kale maahina yatbacu wuxuu raaci uun dabiicata albilaadi, beledka dabeecadihiisa. Beled walba waxaa laga yaabaa inay horey u kala caruurtu yani soo kala ma garanaysaa ay kala horbaaluqaan, wa duruufi alxayaati iyo nolosha duruufta aw ilmaha yari ku nool yahay. Qof yaroo iska raaxa iyo adduun iskaga nool hadduu yahay oo kolkaa yarba iska horey iskaga koray, waxaa laga yaabaa inay baaluqii kusoo degdego. Kii rafaadii wax iskaga soo noolaana inuu ilaa iyo 15 iyo wax ka dambeeya ay sheekadiisu gaadhaa dhici karta. Athalith biistikmaal 15, ta ugu dambaysa waxa weeye 15 jir inay u dhamaystiranto min alcumri bisiniina alqamariya, sanadaha oo laga tirinayo dayaxa. Id lam yaxsul, idaa lam yaxsul haddii au iman waayo, idaa lam yaxsal alixtilaamu, ixtilaam hadduu iman waayo, aw alxaydu ama xayd au ka iman waayo gabadh yaray. Yani waxa weeyaan waxba way ka iman waayeen, laakiin 15 jir buu qofkii gaadhay, khalaas waa qaan gaadhay baa la odhanaya. Haddii waa qaan gaadhay ayaa la odhanaya, oo waa the latest ama waqtiga ugu dambeeya ee qaangaadh oo qofka la odhanayo uu qaan gaadhay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, wabacd. Cashirkii ku saabsanaa mawduuca alxayd, xaydka, ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaanan maanta eegaynaa muddada haweeneyda au hayn karo ama ay lahaan karto xaydka ama caadada. Waxaa taa ku xigi doona wax loo yaqaana istixaada. Istixaadaduna waa nooc kale ama dhiigaga haweeneyda ka yimaada mid kamida wey. Saddex nooc baa jira oo dhiigyaal ah oo haweenka ka yimaada. Midi waxa weeyaan nifaas oo dhalasho, ilmuhu markuu dhasho dhiigga ku xigaya, iyo xaydkii oo aan qaybtiisa badan cishadii hore soo qaadanay, iyo istixaada, xanuun ku saabsan xidid iyo wax caynkaas inuu wax noqdo haweeneyda ou dhiig ka joogsan waayo. Kuwaas ayaan bal arkaynaa xukumyaasha ay leeyihiin mid walba. Okay, sida la yskaga ilaalinayo, sida looga dahaaro qaadanayo, waxay kala yihiin waxaas maaragta. Waaya, muddatul xayd, xaydka muddadiisa, muddada ama waktiga caado ay lahaan karta haweeney. Walilxayda, xaydka, muddatun muddo ayaa u sugnaatay, dunyaa oo dhow, yani tu gaaban, iyo muddatun iyo muddo ha xilli ama waqti quswa oo dheer.
Iyo muddatun muddo ghaalibatun iyo mid oo normal ah, sida caadiga ah dumarku u badan yihiin. Falmuddatu dunyaa, tan dhowi ama tan yari, wa hiya aqalu muddati alxayd, waa inta xayd ugu yar ay haweene lahaan karta weeyaane, yowmun waleyla, habeen iyo maalin keliya wey inuu dhiiggii ka socdo, dabadeedna uu ka dhamaadaba, maydhatana de marka khalaas oo odhan maysa ta caado shaqadeedu waa intaa tahay. Way aad ba u yar yihiin dumarka noocaa oo kale ihi, odhan mayso oo waxa weeyaan dumar oo dhanba 5 cisho iyo 6 cisho iyo 7 cishay leeyihiin, intii baan iska fadhiyo iska sugi oo maadaama igu bilaabmay odhan mayse. Kolba hadduu ka joogsaday intaa uu kaga joogsaday, inta ugu yar waa intaas, inta ugu yar uu kaga joogsan karaa waa intaas uu kaga dhammaaday, way maydhan, hawsheedii bay wadan marka. Walmuddatu lquswa, inta ugu dheer hayn karaana, inta ugu dheeray haweene lahaan karta caado, wa hiya akharu muddat alxayd, inta ugu dheer hayn kara weeyaane 15 yowman, 15 cisho, 2 toddobaad bay lahaan kartaa haweeneydu, bilayaaliyaha, macal habeenadeedii, macal habeenadeedii. Inta ugu dheer way yar tahay haweenka maaragtay iyagana noocaas ihi way yar yihiin ee 2 toddobaad oo dhan xayduna u hayaay way yar yihiin marka. Laakiin waa la arkay, waxaan waa tajruba iyo waxa lagu arkay dee experience iyo wax culimadu ay soo ururiyeen oo maaragtay ay ogaadeen, ay ku ogaadeen maxay noloshu dadka bartay dee, oo yani haween oo minority haba ahaadaan, ha yaraadaan, laakiin inay wax jira tahay oo dhacay tahay ayaa la ogaaday. Sidaasaa markaa kutubta loogu qoray oo loogu diiwaangeliyey. Walmudda alghaaliba, laakiin tan la wada yaqaanaya cid walba ay taqaanaay, 6 ayaamin aw 7, 6 cisho ama 7 oo habeenadeediina wadata weeyaan. Haddaba inta ugu yar ay haweeney ay ahaan karta daahir markaa maxay noqonaysaa? Haddii aan idhi inta ugu dheeri waa 15 buu hayn karaa, dee tii 15-ka hay ka soo qaad, imisay daahir ahaan kartaa? Dee 15 bay daahir noqon kartaa. Bishii unka u kala badh waa inta ugu yaray haweene daahir ahaan karta weeyi. Walaa xadda, xad ma leh, liakthari duhri, daahirnimada bada dherarkeedu xad male, oo in badan bay haweeneydu daahir iska ahaan kartaa, wuuba ka iman waayaa, ka iman waayi karaaba. Faqad laa taxiidu lmar'atu, haweeneydu inay caadaba ka iman weydaa dhici karta, sana, sanad, aw sanatayni, ama 2 sano, aw siniina, ama sanadaba. Aad bay u yar tahay, laakiin way dhici kartaa baa layidhi, waa wax dhici kara ma garan. Wa haadihi taqaadiiru, qadaradan mabnaaha meesha ay lagu dhisay, yani waxa lagu baysgareeyey waa xaggee? Waa maxay? Alistiqraa, waa aragtida iyo ogaanshaha dadka laga ogaaday keliya haati wey. Istiqraa ka gungaadh iyo ogaasho loo kuurgalay, u kuurgalid inta loo kuurgalay xaaladaha haweenka ayaa waxaa la ogaaday in qaarkood ay sidaas dhacdaba, ay sidaas dhacdaba. Wa hadihi taqaadiir mabnaaha alistiqraa, waa kuurgalid loo kuurgalay xaaladaha haweenka, ay tatabucu alxawaadithi, dhacdooyinka oo la raacraacay weeye, walwujuud, iyo waxyaabaha jira, waxyaabaha jira ee jiritaanka lagu ogaaday. Waqad wujidat, waa la arkay, waqaa'ic, dhacdooyin oo ahbatathaa, xaaladahan sugtay baa la arkay, arrimo xaaladahan sugay baa la arkay. Fa idaa ra'at ilmar'atu, haweeneydu haddii ay aragta haddaba daman, dhiig, aqala min muddati alxaydi, intii ugu yarayd ee inuu caada hayse ahayd in ka yar hadday ku aragto dhiig, bal ka war, ay aqalu min yawmin waleyla, habeen iyo maalin in ka yar bay yuu hayay, maalin buu dhiig hayay baas uu ka joogsaday. Ow ra'at dama, ama dhiiggii bay aragtay, bacda muddati akthari alxaydi, intii ugu badnayd oo 15 cisho ahayd dabadeed bay dhiig isku aragtay. Uctubira, waa laga soo qaadi, haada dama, dhiiggaas, dama istixaada, dhiig shubanaa laga soo qaadi. Shubanku kii kale caloosha maaha, dhiiggan xididka iyo xanuunka ku saabsan ayaa laga soo qaadi oo no more inuu yahay hadeeta xayd ma noqon karayo, kaas ma noqon karayo. Laa dama xaydin, damu xayd ma noqon karo. Waqad tamayaza, uu kaga bedelan yahay ama uu kaga gedisan yahay ama uu kaga soocan yahay damul xaydi, dhiigga xaydka la yidhaahdaay, can dami listixaada, kani dhiiggan shubanka ee xanuunka u sababta yahay wuxuu kaga duwan yahay bilownihi, midabkiisa, wa shiddatihi, iyo inuu yahay thick, yani adag yahay. Waaya, Walistixaada, qaybtii maxay? Ha, qaybtii kale oo loo yaqaano istixaada, istixaado loo yaqaano. Bal waxay tahay istixaadadu? Istixaada maxay tahay? Istixaado waxaa la yidhaahdaa damu cillatin wa marad, dhiig xanuun sababtii ku yimaada ayaa la yidhahdaa. Cilla iyo marad waa isku mid. Marad xanuun haweeneyda ku dhaca ku yimaada, marka cilla iyo marad waa isku mid baan idhi. Yakhruju wuxuuna ka soo baxaa baa la yidhi min cirqin, xidid, min adna raximi, oo xagga maaragtay raximka xaggiisa soka ku yaalla, yuqaalu lahu la yidhaahdo alcaadil, magaciisa carabtu ay u taqaano. Xididkaas ayaa u sabab ah oo wax noqda, markaasuu dhiiggii joogsan waayaa. Wa hada damu, dhiiggaasi, yunqidu lwuduu'a, weysada uu jabiyaa, walaa yuujibu lgusla, maydhi waajib kama dhigo. Xukmiyaashiisa u fiirsaha, weyse kama jebinayo haweenaydii, laakiin maydhi ha weyse kama jebinayo. Maya, maya, weyse uu jebinayaaye, weysuu jebinayaay waa sida kale. Wa hada damu, dhiiggaasi, yanqudu lwuduu, weysaduu jebinayaa, walaa yuujibu lgusla, laakiin maydhi waajib kama dhigayo. Walaa yuujibu, ma waajibinayo, tarka salaati, salaad in laga tego, wala sawm, sawm in laga tegana waajibin maayo. Falmustaxaadatu, tani mustaxaada, tani la shubay ee dhiiggu au ka joogsanaynin, taqsilu dama, dhiigga way maydhi, wa tarbidu calaa mawdicihi, meeshiisana waxbay ku awdi ama ay ku xidhi, ay ku xidhi. Wa tatawada, way weysaysani, likulli fardin, faral kastaba, wa tusalli, way tukani. Xaaladeedu waa sidaas, xaaladda haweeneydu waa sidaas. Marka halkan arrin yar baa ku jirta oo inaad la ogaado u baahan, inkasta oo mawduucani ay sidan filayo ay dhibtiisu iminka yar tahay oo dhakhaatiirtu yani ay daweeyaan oo haweeneyda macnaha waxaas ku dhacaan, xididkii dee waa laga shaqa laga qabanaya, waa la hagaajinaya, waa la daweynaya. Laakiin hadday jirto ama hadday dhacdo ama haddii wax laga qaban kari waayo oo dhiig haweeney uu ka joogsan waayo, waxaa imanaysa mushkilo ayaa imanaysa. Mushkiladaas waa maxay? Dhiiggani haweeneyda kama joogsanayo, xaydkiina wuu jirayaa meesha. Waxaa la yidhi xaydka waa inay ka maydhato, laakiin dhiiggan kama maydhanayso, maydhi waajib kuma dhigayo. Salaaddii waa inay ka tagtaa la yidhi haweeneyda xaydka lahayd. Wax kalena ma waxyaabihii ay samaynaynin ee xaaraamta ka ah oo dhan ba halkan yaala. Laakiin gabadhani imtixaankan yare au haystee xanuunkani au helay, iyadu wax walba way samayni, wax walba way samayni. Keliya haatay salaada unbay u weysaysani, mar walba salaada unbay u weysaysani. Marka waxaa isweydiin la marka, maxay ku garani haweeneydii labadii dhiig see u kala garan? Maxay samayneen culimmadu? Arrintaas way u kuur galeen, saddex qaybood bayna u qaybiyeen. Saddexda qaybood waxa weeye: haweeney dhiig lahaan jirtay, waktigeeda iyo timeka uu ka imanaya iyo uu ka dhammaanaya taqaana, gabadh caadadeeda taqaan baa la ydhaha taa iyada. Taas waktigeeda iyo wixiisa oo dhan taqaana, haddii au xanuunkani helo, dee caadadeedii bay ku soconoo waxa weeyaan aqoontii ay ulahayd ayay ku soconi. Aqoontii waa maxay? Bil waliba waktigaasuu ka iman jiray, waktigiibay salaada ka tegi, hawlihii xaydka looga tegay oo dhan markaasay ka tegi. Markuu waktigeedii dhammaadana way maydhani oo xayd bay ka maydhanaysaa, waajib ahaan uga maydhanaysaa. Markay maydhato khalaas, wixii kale way wadi iyada oo dhiiggii iskale. Waxaa jirta mid la ydhaha mubtadia la ydhaha. Tani waa tu iyadu ta hore waa tu taqaanay, tani mubtadia baa la ydhaha. Okay, wuuba la bilaabayba kolkay baaluqdaba dhiig unbaa ama intayna baaluqinba laga furay. Maxaa la samayn marka? Ama wayba taqaanay waktigeeda, way ilowda, way garan weyde, way garan weyde. Maxay samayn marka? Waxay samayn baa la yidhi bil waliba waxay ka tegi muddada xaydka inta yani 5 cisho, 7 cisho, 6 cisho inta uu yahay ayay salaaddii iyo hawlihii ka tegi. Dabadeedna way maydhani, way maydhani. Waa ta waxba ka kala garan weyday ee xataa midab ku garan weyday ee si kale ku garan weyday ee horay u oqoonin, muddo un bil waliba in muddo unbay u qoondayni. Maxay xayd u qoondayni, way maydhani, inta ka dambaysana sheekadeeda way wadi.
Midna waxa weeyaan inay ku garato, horey bay u taqaanay, masalan xanuunkanaa helay, waxay garanaysaa midabkiisa iyo urtiisa iyo waxyaabaha caynkaas, taasa iyaduna ay ilaalini. Markay noociisu madow iyo yani midabkana uu ka duwan yahay layidhi, urgaaruu leeyahay, waxyaabahaas adu waxyaaba calaamadaha lagu garto bay ilaalini taasina. Marka calaamadahaas markay dhammaadaanna way meedhani, hawlaheeda iska wadani. Marka saddexdaa nooc oo kale yaa kala jira. Marka rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wariyey, wakayruhu iyo kayrkii, can Faatima binti Abi Xubaysh annaha kaanat, waxay ahayd, tustaxaadu, mid la shubo oo dhiiggaa laga furo bay ahayd. Faqaala laha nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu ku yidhi: idaa kaana damu lxaydati, xaydka wakhtigiisu markuu yimaado, fa inahu isagu damun waa dhiig aswadu madow, yucrafu waa la yaqaanaa. Fa idaa kaana dalika, arrintaas markaad aragto, famsikii ka joogso cani salaati salaada. Fa idaa kaana alaakharu, dhiiggii caadiga ahay, dhiigga meel haddii lagu saro oo kale kaa imanaya ee iska khafiifka ahee casaanka, hadduu kaa kolkuu yimaadana, marka waxa weeyaan dee waa kii kale. Fa idaa kaana alaakharu, midabkii kale markaad aragto, fatawada'i weysayso, wasallii tuko, fa inamaa in kale maahine huwa isagu dhiiggani ku helay cirqun waa xidid, xidid wax noqday weeyaan, yucrafu waa la yaqaanaa. Waxay ka dhigan tahay yacrifuhu nisaau caadatan, haweenku way yaqaaniin, midabaday kala yaqaaniin wey. Cirquntuna ee yanzifu waa xidid oo soo yani soo boodayo oo dhiig soo tufaya. Alaakhar aladi laysat sifatuhu kadalik, alaakhartu nooc kale oo dhiigga ahoon midabkaas au leeyahay aan ahayn ayaa laga wadaa wey. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: jaa-at waa ay timiday Faatimatu, Faatima binta Abi Xubaysh, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, wa qaalat, waxay tihi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, inii anigu imra'atun, haweeney baanahay, ustaxaadu, waa la ishubaa ama dhiig baa iga shubma, falaa adhuru, maba daahiroobaba, afa adacu salaa, salaada ma iska daaya? Mushkiladana ay haysata, dhiig baa iska socda un. Faqaala rasuulu lah sala alla alay slam, wuxuu nabigu ku yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laa buu ku yidhi. Horta jawaabtii salaadaba iska daayaadi horta iyado waxay noqotay maya. Inamaa in kale maahine daalika dhiiggaasi cirqun waa xidid, walaysa ma ahaanin bilxaydati, kii xaydka aha ma aha. Fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydka waqtigiis markuu yimaado, fatruki salaata, salaada ka teg. Fa idaa dahaba, markuu tego, qadruhaa, qadarkii, tani waa tii aan kala garanayne wixii iskaga ekaadeen qadarka markaa laguu sheegay tira unbay tirsanaysaa haddii tani. Faqsilii canki dam, dhiiga ka maydho, wasallii tuko, wasallii tuko. Salaad ha ka tegine waktigii xayd markuu waktigiisii aad garato, aad yani calaamado badan oo dee ama ha ku yar xanuun gaara isaga ayay dareemaan, ama midab bay garanayaan, ama yani wax lagu garto uuna hadduu jiro waxaabay isticmaali. Waxaas oo dhan xataa haddii la waayo, waa tan dee la yidhaha ha iska isticmaasho qadarkaas iska isticmaasho. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.